Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ka waran saaxiib, haddii ay dowlad dowladaha ka mida ay ku raadsanayso, tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale ayaa ku raadsanayso, waxaa tahay Soomaali, waddanka inaad dembi ka gashay ayay dowladda xilligaasi joogtay rumaysan tahay, kadibna adigoo diyaarad ka raacay ee waddanka ee Turkiga islamarkaana u socdo waddan kale ayaa diyaaraddii oo dhan waxaa laga soo dejiyey Muqdisho. Waxaad u haysata diyaaraddaas inay ka degi doonto Austria ama waddan kale oo Yuruba ama Ingiriiska inay ka degi doonto ayaad u haysatay, waxaadna isku diyaarinaysay inaad ka degtid ee Ingiriiska ama waddan kale oo Yurub ku yaallo. Balse ka waran haddii aad daaqadda ka aragtid garoonka Aadan Cadde adigoo taagan oo u jeedid derbigii madoobaa iyo garoonka Aadan Cadde oo halkaasi ku qoran, islamarkaana aad daaqadda ka aragtid. Arrintaasi dad badan waxaa laga yaabaa in aanay suurtagal la ahayn, sababtoo ah waxay isleeyihiin waxaad ka arkaysaa raadeerka iyo meesha la socdoba maabka diyaaradda ayaad ka arkaysaa. Balse waxaa laga yaabaa xitaa maabka naftirkiisa oo ku qoran ee diyaaradda ama ku qoran miiskaaga hortiisa in naftirkiisa la adeegsado oo la qarribo ama daqiiqadahaasi hawada laga saaro si loogu guulaysto in laga dejiyo waddankaasi ama waddanka la doonaya in laga dejiyo. Haddaba sheekadaasi waxay ku dhacday madaxweynaha dalka Venezuela. Waxaa la doonayay diyaaraddiisa inay ka dejiso waddan uu Maraykanka xiriir dhow uu kala dhexeeyo, kadibna Maraykanka ay ku guulaystaan inay xabsiga dhigaan islamarkaana ay marka dambe ay maxkamad soo taagaan. Dhacdadaasi waxay dhacday sannaddii 2024-kii ayay dhacday, waxayna ahayd dhacdadaasi dhacda la doonayay in lagu qabto ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro, islamarkaana lagu soo hor istaajiyo cadaaladda. Haddaba dhacdadaasi siday ku dhacday, siday u doonayeen in Maraykanka iyo FBI-da ay ugu guulaystaan in la laaluusho ama laaluush la siiyo duuliyaha ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro, kaasi oo ka dejiya waddankii uu socday waddan aan ahayn. Halkii uu ka doonayay in laga dejiyo waddankii uu socday sida Shiinaha oo kale, waxaa la qorsheeyey in laga dejiyo saldhig ay leeyihiin ciidanka Maraykanka ama laga dejiyo waddan uu xiriir kala dhexeeya Maraykanka si uu suurta gasho in la qabto Nicolas Maduro. Haddaba arrintaasi siday ku dhici rabtay, yaa bannaanka keena xogtaasi, sideese lagu ogaaday, waddankee ayay u mareen inay ogaadaan diyaaradaha uu adeegsanayo Nicolas Maduro? Haddii aad doonaysa sheekadaasi oo dhammaystiran, halkan ayaan maanta idinkugu soo gudbi doonaa. Halkani waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba Nicolas Maduro Maraykanka waxay isku dayeen inay qabtaan. Qabashadiisana waxay doonayeen in diyaaraddiisa naftirkeeda ay ku soo afduubtaan, kadibna ay ka dejiyaan saldhig uu Maraykanka leeyahay ama waddan Maraykanka xulafo dhow la ah. Haddaba arrintaasi siday ku dhici rabtay, waxaa la sheegay in duuliyaashiisa gaarka ah laaluush la siiyey, islamarkaana la doonayay in waddadii ay ku wadeen diyaaradda ay ka weeciyaan, islamarkaana la geeyo waddan kale isagoo aan ogeyn ama saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Arrintaasi waxaa bannaanka keenay wargeyska Times lagu magacaabo, waxayna u dhacday sida tan. Xubin ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Jamhuuriyadda Dominican Republic lagu magacaabo ayaa wuxuu lacag u bandhigay inuu sii doono mid ka mid a duuliyaasha Nicolas Maduro. Waxa uuna sheegay, wuxuuna ku dhahay, haddii aad arrintaasi samaysid lacagna waad qaadanaysaa oo dhiisha fakhriga waad tuuraysaa, sidoo kalena waddankaaga Venezuela waxaad ka noqonaysaa haliyey qaran kaasi oo ku guulaystay in lasoo xiro islamarkaana xabsiga loo taxaabo oo cadaaladda lasoo hor istaajiyo ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Haddaba sheekadaani waxaa laga soo qaatay wargeyska Times, kaasi oo si faahfaahsan uga hadlay kadib markii uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo Maraykanka maamulo hadda iyo kuwa xilli hore maamuli jireen. Waxa uuna sidoo kale la kulmay mucaaradka soo horjeeda oo cadowtooyo ay ka dhexayso ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Arrintaani ayaa u dhigneed sida tan. Qoritaanka qorshahani waxa uu soo bilowday bishii Abriil sannaddii 2024, kadib markii safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Dominican Republic ay soo gaartay fariintaasi oo u dhigneed sida tan. Waxaa jira laba diyaaradood oo uu leeyahay Nicolas Maduro, Labadaasi diyaaradood waxaa lagu soo dejiyey Jamhuuriyadda Dominican Republic, waxaana halkaasi loo keenay in lagu hagaajiyo. Farriintaasi markii ay soo gaartay safaaradda, waxaa gacanta ku dhigan nin lagu magacaabo Edward Lopez, kaasi oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka Maraykanka. Waxa uuna ka tirsanaa kooxda ammaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Ayagu tala galeen in ammaanka safaaradda uu ilaaliyo, islamarkaana uu dembi baaris ku sameeyo kooxaha dembiilayaasha ah ee iskaga goosha xuduudda u dhexaysa gobolka Karibiyanka. Qorshaha wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Lopez markii uu ogaaday in diyaaradahaasi ay joogaan, in diyaaradahaasi ay ku sugan yihiin gudaha Dominican Republic, jasiiradani lagu magacaabo, ayna kaxeeyaan oo ay duuliyaal ka yihiin shan raga, kuwaasi oo kasoo jeedo waddanka Venezuela. Balse ninkan lagu magacaabo Lopez markii uu ogaaday in shan duuliye iyo labada diyaaradba ay ku sugan yihiin Dominican Republic gudaheeda, wuxuu go'aansaday inuu aado garoonka si halkaasi uu ula xiriiro duuliyaasha, islamarkaana uu kula kulmo mid ka mid ah qolalka loogu talagalay in lagu sameeyo dembi baarista ee garoonka diyaaradaha. Waxaana halkaasi la iskugu keenay shantii duuliye. Ujeeddadiisu waxay ahayd raggaasi inuu ku qanciyo inay lacago badan qaataan, islamarkaana ay afduubtaan oo ay ka dejiyaan diyaaradda saldhig ciidamada Maraykanka uu leeyahay ama waddan Maraykanka saaxiib la ah. Waxaana qorshuhu ahaa diyaaradda inay ka dejiyaan saldhigga Guantanamo oo Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana ku yaala Kuuba. Kadibna duuliyaashii mid mid ayuu ula kulmay, wuxuuna ku qanciyey mid kastaba inuu lacag qaato, kadibna waddankiisa Venezuela loogu aqoonsado halyeey qaran. Waxa uu siiyey lambarkiisa, kadibna wuxuu dhahay haddii go'aanadiina wax iska bedelo ila soo xiriira. Isbuuci kadib waxaa bilowday in duuliyaasha ay la soo xiriiraan, balse iyagu maysan doonaynin in ay si toosa ula hadlaan. Balse bil kadib markii isdhaafsiga fariimahaasi ay bilowdeen, waxa uu soo jawaabay mid ka mid ah duuliyaashii Venezuela, wuxuuna soo qoray fariin u qorneed sida tan: haddii aan nahay dadka reer Venezuela, waxaana laka sameeyey amana laka abuuray ciid kala duwan, balse khiyaanadu kuma jirto waxyaabahana laka abuuray. Maalinti kale, mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa fariin kale u diray. Fariintaasi waxay ahayd dhalasho wanaagsan, waxaana duuliyihii reer Venezuela loo raaciyey sawir isagoo ku sugan Jamhuuriyadda Dominican Republic. Arrintaasi ujeeddadeeda waxay ahayd in la handado islamarkaana loo sheego waan kula soconnaa. Balse maalmo kadib markii duuliyaasha waddankoodii ku noqdeen, islamarkaana ay gaashaanka u daruureen codsigii kaga yimiday FBI-da Maraykanka iyo sargaalka lagu magacaabo Lopez, waxaa mar qura suuqa soo galay warar sheegaya in la xiray duuliyaashii. Waxaana xilligaasi warbaahintu aad u qorayeen arrinta la xiriirta xiriga duuliyaasha. Balse 24-kii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa mar qura waxaa soo muuqday duuliyaashii iyagoo ka qaybgelaya barnaamij ay dowladda leedahay, kaasi oo uu soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha. Raggii xilligaasi waxay xirnaayeen dareeska ciidamada dalkaasi. Balse wasiirkii arrimaha gudaha ayaa mar qura wuxuu gacanta ka soo qabtay hogaamiyihii shanta duuliye, kaasi oo iska diiday in dowladda Maraykanka uu ka caawiyo in lasoo qabto Nicolas Maduro. Kadibna dadweynihii ayuu soo bandhigay, wuxuuna dhahay ninkani waa nin Waddani ah, islamarkaana aan marnaba jixanjixaynin. Wuxuu dhahay wuxuu noo xaqiijiyey in ninkani uu yahay nin geesi ah, wuxuuna sidoo kale noo xaqiijiyey in ciidamada Venezuela aan sinaba loo iibsan karin. Haddaba duuliyaashaasi shanta iyo horjoogahoodaba waxay ka tirsanaayeen ciidanka cirka ee Venezuela. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa bannaanka u soo baxay qorshihii Maraykanka ay ku doonayeen inay ku afduubtaan Nicolas Maduro. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey u bilowday Maraykanka iyo Venezuela dagaal toosa. Haddaba ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro oo 62 jir ah ayaa waxa uu ku guulaystay inuu ka badbaado in Maraykanku ay afduubaan. Intaasi wixii ka dambeeyena mar qura ayaa warbaahinta waxaa lasoo dhigay hadal ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, kaasi u qornaa sida tan: waxaan duldhignay $50 milyan cid kasta oo noo keenta xog la xiriirta Nicolas Maduro, xogtaasi oo noo suurtageli karta ninkaasi inaan soo xirno.
Waxaana lagu eedeeyey ninkaasi inuu yahay nin argagixisaa oo mukhaadaraadka ka shaqeeyo. Balse Nicolas Maduro waa uu iska diiday inuu xiriir la leeyahay shabakadaha daraagiska tahriibiyo. Sidoo kale Maraykanka ayaa duldhigay 25 milyan oo dollar wasiirkiisa ciddii macluumaad la xiriira soo gudbiso, waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Venezuela. Haddaba qorshahaasi waa uu guuldaraystay, balse warbaahintu waxay arkeen Maraykanka oo duldhigay madaxa Nicolas Maduro 50 milyan oo dollar. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadii duuliyihii loo bandhigay inuu soo afduubo Nicolas Maduro, kaasi oo iska diiday lacaga fara badan oo Maraykanku ay sii lahaayeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.